Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa maanta ololo ballaadhan oo lagu banaynayo jidadka biyuhu fadhiisteen iyo sidoo kale wadooyinka xidhmay ka fuliyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maayar ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo iyagu howlgalkani horkacayay ayaa telefishinka Sahan uga warbixiyey goobaha uu ka socdo howlgalkani.
Saaka waxaa weye subax Khamiisa, 7-dii bisha 10aad 2021-ka. Sidaa horeba nooga barateen, bulshada Burco nooga baratay, waxaa ku sugannahay ololihii khamiislaha aanu ku bilownay nadiifinta magaalada, aanu ku nadiifinayna meelaha qashinqubkaa aanu hore u joogtoon jirnay. Waxaa xusud mudan inaana ololaha joojin, laakiinse ololahu sidiisii u socday. Maanta oo Khamiisa waxaan ku sugannahay xaafadda Wadahawda oo aanu ka bilownay ololaha wada bannaynta iyo biyosiideynta, maadaamaynu galle xilli roobaad oo jawiga isbedelay. Bulshada Burco waxaanu ugu bushaaraynaynaa halkii ololaha nadaafadda ama ololaha qashinka aanu qaadi jirnay inaannu bilaabanno ololaha biyosiideynta iyo wadooyinka oo la bannaynaya, insha Allah, iyagana oo maanta bilow ah aanu joogtooyin doonno weliba khamiis kasta iyo maalin kasta, oo aanan ku ekanayn khamiisaha, laakiinse toddobaadkiiba saddex jeer, afar jeer aanu xaafadaha u kala qaybin doono gaadiidka dowladda hoose si ay ugu banneeyaan meelaha biyo fadhiisinada ah. Waxaa kaloo xusud mudan, haddii aanu nahay golaha deegaanka ee degmada Burco, inaannu kor u qaadano bilicda magaalada, insha Allah. Waxaa xusud mudan iyadana inaannu afar mashruuc oo wadooyin ah aanu dhagax dhignay, afartaa mashruucna ay fuli doonaan sanadkan intaanu dhammaan, haddii Ilahay nafta noo daayo.
Waxaa maanta socda, siday indhihiinaba ku soo aragteen, ololihii ballaadhnaa ee khamiislaha ahaa ee hadday tahay nadaafadda guud iyo hadday tahay waddooyinkii la bannaynayo, oo ay intaana ku soo biireen oo maanta dheer yihiin raxmaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay mahdaa ka gaadhay oo inoo da'day, oo iyadana sida qaalibkaa markay raxmaddu da'do biyuhu ku wada fadhiistaan magaalada Burco, oo wixii aanu gaadiid haynay iminka magaalada dhexdeeda ku jiraan, oo biyihii dadkii laga sii daynayo, oo waddooyinkii la bannaynayo, oo laysku simayo, oo garanwaagii la bannaynayo, oo qashinkii la bannaynayo. Ummadda reer Burcana waxaan ku naqaanaa ficil wanaagsan oo ay iskaayo garab taagaan, oo ay isku kaayo garab taagaan wixii wanaagsan aanu qabanayno, inna lagala shaqeeyo nadaafadda, wadda bannaynta, biyo sii daynta, oo layskaayo garab taago ayaanu insha Allahu tacaala iyagana ka codsanaynaa.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.